Horta laba arrimood oo waaweyn oo mucjiso lagu tilmaami karaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadana waxaa diidanaa kooxaha khawaarijta oo muddo dadka Soomaaliyeed yacni u hanjabayay, ha soconina dhahayay, ha ka qaybgelinina doorashooyinkiina dhahayay, dilayay qofkii noocaas. Maantay xargihii khawaarijta dadku way iska fureen. Magaalada Muqdisho inay nabad tahayna waa la caddeeyey. Taasi waxay marka jawaab u noqotay kooxihii khawaarijta balaas oo lagu daray kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay. Maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay kow, labo inaysan rabitaankoodana nin siyaasi uusan ka hor istaagi karin. Taasi waa fariinta koowaad. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay dooranayaan, waxay u dirayaan dowlad goboleedyada ayay rikoor u dhigayaan dalka intiisa kale. Rikoorkay dhigayaan waxay tahay qof damboo la soo magacaabay 30, 56 sano kadib, qof la soo magacaabay inama xukumaya. Xargihii dadkii la soo magacaabayey, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani gudbisay.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo natiijadan, Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
Yaa diidaya? War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysid. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 Disembar 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta ah.
Waxay ku eedeynayaan
War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaalay ayay hoos u dhigeen. Marka
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal farqiga u dhexeeya.
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax.
Ina Cabdishakuur uu eedadiisa inta ka codeeyahaysay, asagana waxa waaye xoogaa cawadii haddau gaarow maalintii ka dhuumaay, xataa cawadii waa coday kariyaa. Waana la wada yimid. Soomaaliyana waxay gashay mugdigii waa ka kacay iyo luuq wax igu sii codkaaga ku ciil baxay joogtaa. Xildhibaan Sanyare tuulow ka soo qabta asoo Xamarne qaracyaa ka dhacayo nimankaas horta oo waqooyi bari baalkii Puntland fowdada ka oo maanku nool waxa waaye niman oo dhalasho siina waaye, xataa xagga uma naqan karaan. Marka war la soo faray ku hadlaan, Ilaahayna noo aqbali maayo. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya wuxuu ka codeeyey waa saacaddan Wardhiigley, annaka intaan ka codeeyo weynaa. Warna waxaa dhammeeyey guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaan Xaadoolaa aa dhammeeyey. Idinkana
Goy goy Cabbaas gali. Marka markii lagu soo magacaabo, adiguna qofkii aad xilkaa ka beddeshaad ka nixinaysa, adina naxtina un ku taallo oo aan muxuu ahay, waxa ahay mowtulfaja waa laga duceystaa, ma ogta?
Daawadayaal, weli waxaa socdaa codaynta doorashooyinka. Sidaad arkaysaanna, xilligan waxaa degmada Wadajir codkiisa dhiibtay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ahna musharaxa guddoomiyaha degmadan, Axmed Cabdulle Afrax. Axmed Cabdulle Afrax waxa uu codkiisa ka dhiibtay waax ka mid ah waaxyaha ay u qorshaysay guddiga doorashooyinka in shaqooyinka ay ku qabtaan, dadkana ay ku codeeyaan. Axmed Cabdulle Afrax, ku soo dhawow TV-ga Universal. Codkaagaa dhiibata markaan, sidoo kale musharaxaa tahay, bal dareenkaaga maantay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaa saxo, musharaxnimada guddoomiyuhu waa dambaysaa.
Haye.
Hadda waxa waaye xisbiyaha maxaa waaye tartamayo. Marka xisbigayga JSP ayaan muxuu ahay hadda musharax u ahay golo deegaan. Marka midda guddoomiyuhu waa hawsheeda maalinteeda waaye. Aadaan ugu faraxsana markaan usoo daadego. Marka maanta oo runtii cumrigayga aan goob codayn aan imaado, aan cod dhiibto.
Haye.
Runtii waxaan ka daawo jirnay oon ka dhegeysan jirnay warbaahinta. Maanta laakiin waxay joogtaa dalkaagii, gaar ahaan maanta waxaan ka codaynaya waaxda Maxamuud Hilowle oo ah cirifka ugu dambeeya degmada Wadajir, oo runtii muxuu ahaa aan u imaaday inaan dhiirigeliyo dadka inay halkan ka codeeyaan iyo dadka xaafadahan oo xaafadda dee ugu shishaysa ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha maanta runtii inay muxuu ahay fursaddaanu oon Ilaahay aan uga mahad celinayo, anna muxuu ah runtii aan ammaanayo inta ka soo shaqaysa.
Haye, bal da'daada marka loo fiiriyo, doorashooyin horey dalka uga dhacay oo qof iyo cod ma ka qayb qaadan? Bal maanta taariikhdan maxaa ku diiwaan gelisay?
Runtii waa taariikh dareen leh, farxad leh, aad iyo aadna muxuu ahaa runtii u samaynayso farxad u samaynayso. Waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhahdo inay furo fiican u noqoto guusha Soomaaliya.
Haye.
Maanan codayn, maanan arag. Waxaa laga yaabaa xataa muxuu ahay dee waalidiinteyn inaana fursaddan oo kale helin in badan oo ka mid uhu. Fursada dabcan waxaa la dhihi karaa dee dalkeena naadir ku ahay oo in kooban dhici jiray, markiina haddee muxuu ahay burburay. Waxaan rajaynaynaa inay furahaas guusha ay noqoto iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka codkooda la warsado. Muddooyinkaa waxaan ku jirnaa inaan dadka codkooda warsanno, annagoo dee muxuu ahay xisbigeyni codka u warsanaynay. Xisbiyaa tartamaayo, xisbigeennana guulaan u rajaynaynaa, annaga Soomaaliyana guulaan u rajaynaynaa. Laftaynana muxuu aha maalinteeda ayay imaan doontaa in muxuu ahay loo tartamo xilalka aad horey muxuu kusoo sheegtay.
Haye, dhalinyarada JSP ee degmada Wadajir ugu tartamaya ku jirtaa?
Aad iyo aad.
Taasna maxay kaaga dhigantay?
Runtii waa farxad kale oo inaan ka tirsanahay xisbigii iyo dee waa xisbigu waa xisbigii dowladdu xubnaheedu inta badan ay ku jireen, muxuu ahaa oo waxaan kasoo shaqeeya la dhihi karaa. Marka in xisbigu isagoo awoodo inuu dee wixii iska heesto oo qofka horeba u magacaabo oo golihii deegaanka lasoo magacaabo oo guddoomiyaasha la magacaabo oo wixii oo dhan la magacaabo, inuu ummadda uu soo celisho, inaan qayb ka noqdo sharafay ii tahay oo muxuu ahaa runtii aan ku bogaadinayno madaxweynahayna iyo xukuumaddayna dan qaran. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhahdo guushaan runtii ay dareen ay u leedahay, aan rajaynayno inay noqoto furihii dimuqraadiyadda iyo guusha. Aanna rajaynayno magaaladan oo gobolkii Banaadir oo aan rajaynayno muddooyinkii lasoo dhaafay inay nabad, sanadihii lasoo dhaafay inay nabad ahayd oo ay aad uga duwneed xaaladihii hore. Dhanka dhaqdhaqaaqa bulshada iyo bulshada inay codkooda dhiibtaan na iyaduna ay fursad kale u noqonaysona, iyaduna guul kale waaye. Marka guuluhu waa isdaba yaallaan, hadday heer qaran noqon laheed iyo hadday heer gobol noqon laheedba. Waxaan rajaynaynaa guulahaas inaan muxuu ahay ku naaloo doono. Waxaa dabcan markii la fiirsho bulshada Soomaaliyeed niyad jab badan ayaa xilliyo badan soo wajahaya oo ah annagu nabaddii waaba weyne, ilmahaynu nabad ma heli doonaan. Marka inaan nabaddii helnay, dimuqraadiyaddii iyo isdoorashadii helnay, aanna rajaynayno inaan annaguna aan qayb kasi noqonno horumarinteeda ayaan rajaynaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay haddii inta dhimanu ay soo baxaan oo ay doorashada ka qayb galaan oo ay codkooda muujiyaan. Shaygu markii uu dhammaado kadib wax lagama qaban karo. Haddii codkaanu uu xirmo 12 saac oo sida la sheegay, waxba lagama qaban karo. Marka hal cod oo muxuu ahay la hartaahu waxay saameyn kartaa muxuu ahay resultiga soo baxaya saameyn kartaa. Mase resultiga iyo natiijada saa qayb uga noqotid, waxaan dadka ugu baaqaya inay soo baxaan. Weli dabcan ilaa waqti fiican ayaa dhimanaya.
Bal dhowr jeeraa magacaabis ku imaaday, tan magacaabista bal xanuunka ay leedahay ka waran?
Runtii magacaabis de maalin horena waa ka sheekeeyey. Magacaabis waxa waaye runtii waa xanuun badan oo dhib badan. Dee xilkii hadduu magacaabis galo unbaan laga hari karine, magacaabisu wax oo loo riyaaqo maahan oo la raboodo. Marka markii lagu soo magacaabo, adiguna qofkii aad xilkaa ka beddeshaad ka nixinaysa, adina naxtina un ku taallo oo aan muxuu ahay waxa waaye mowtulfaja waa laga duceystaa, ma ogta? Bulshadu qofku wuxuu yaqaanaa markay kasii dhammaanayso siduu kusoo bixi karo, meesha uu ka doonanayo codka, waxaasoo dhan uu yaqaanaa. Marka runtii magacaabisu waa wax xun oo muxuu ahay duruufuhuna badeen waaye mooyaane, wax oo loo rayaaqo na maahan, wax oo muxuu ahay ilaadan kaleehe sharaf iyo qiimo lagu dhex joogana maahan.
Xubnaha mucaaradka ee dhowr jeer waxay sheegayeen oo ay ku celceliyeen In doorashooyin qof iyo cod aysan dhici karin. Bal maanta maxaa fariin aa u diraysaa maadaama adiga hadda aa codaysay?
Waxaan isleeyahay
laguna codeynayo.
Muxuu ahay, xisbigayga loo codeynaa oo ka mid a. Marka waa sidaasa loogu codeynaya. Dabcan mucaaradka waxa ay diidan yihiin waxaan u arkaynaa inay jiritaanka ummadda tahay. Haddii dee waxay diidan yihiin ay tahay in dadkan inta soo baxaan oo iskuulladii iyo muxuu ahay goobihii muxuu ahay ladanka layskugu soo baxo laga codeeyo, waxay diidan hadday yihiin, waxaan leenahay wax oo diidan tihiin waa wax la fahmi karo maaha. Dadku inay codkooda dhiibtaan oo ay ilahdan kaleheen qofkii magacaabi karay uu yidhaahdo idin magacaabi maayo dadka codka doonta, waxaan is leenahay waa sharaf dowladdeenu ay leedahay. Marka inay ku ammaanaan ay ahayd. Hadda siyaasadda kalena ay xaqay u leeyihiin, siyaasadda kalena siyaabo kale ay ku raadsadaan aan muxuu ahay iyagana ugu baaqaya. Dadkiina maanta wixii ay sheegayeen inaan jirin muxuu ahay waaqicii ayay ka muuqataa. Dadku doorashada ay soo baxayaan, aan rajaynayno inay muxuu ahay guul ku soo dhammaato, dee ilaa haddana wanaag iyo khayr ku socoto. Waxaan rajaynaynaa marka ma la fiirinaayo waxa la yidhi iyo waxyaabahaas wax badan ay tiraaya ma lahane, waxa dhacaayo ayaa ka markhaati kacaayo in magaalada Muqdisho oo maanta noqotay muxuu ahaa furihii Soomaaliya, dee caasimadda Soomaaliya ahayd, inay maanta jihadai u dhaqaaqda ay jiha wanaagsan ay tahay. Waana ugu baaqa, waxaana ku bogaadinaya inta ka shaqaysa.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantay.